Haa, may, waana saluugsanahay, waanan la jiraa, labadaba waan isku jiraa. Saluugan soo horreysay.
Mucaarad iyo maxaafid unbaa ka dhexeeya, muhiim maaha. Ama waa inaad la jirto oo aad tirahdo waan nimankan boorinayaa oo waan dhiirigelinayaa oo waa wanaagsan yihiin oo si saxa u socdaan, ama waan dhaliilaya. Labadaa wax ka dhexeeya male.
May, systemkay socdaan waan dhaliilayaa.
Waa la dhaliili karaa socodka, waa la dhaliili karaa, laakiin taageeraha muhiim.
Systemkay hadda ku socdaan waan dhaliilayaa. Su-aashaan qabina waxa weeyaan, Obsiyow, shirkiinii saddexaad, sanadkii saddexaad baad qabsanaysiin 2 bilo bil ka bacdi. Ma isku keenaysiin saddexdii Awdal Move, Awdal State iyo Awdal Land, saddexda group ee labada group ee inaga horreeyay inagu maadaamaad u dambayseen, mise shirka gooni baad u qabsanaysiinoo sidiinii horunbaad ahaanaysiin? Ta kalena, haddaad rabtiin sidiinii hore inaad ku socotiin, dee walaalayaal, waxba iniima hagaagayaan, waa niga soo horjeednaa. Inigoo midaysan inaad meel noo soo istaagtiin, inagu jabhad baad isku magacowdeen, madaxweynihiina inaad noo keentiin Awdal State si aan
Haddii lagu idhaahdo maxaa dhaliisha ku dhaliilaysaa, maxay tahay oo hal ah, maxaa ku tilmaami lahayd?
Aniga inay keligood meel socdaan iyagoo jabhada oon madaxweyne lahayn, waxba lahayn, oonan qurba wareega, waan ku dhaliilayaa. Aan madaxweynihii horaan u baahanay Awdal State halkuu ku tanaasulay oo kaga baxay, kii ugu dambeeyey Cabdisamed halkuu kaga baxay, inay noo sheegaan iyo alxaas iyagoo midaysan baan u baahanay inay noo soo
Waxaan jecelahay eegata waxa kan aynu isku wada qaadayno in laga tego. Markii hore ahayd waxa kan in la shaaciyo, laakiin hadda waxaa saaxadda maraya waa Awdal State Movement oo hogaamiye ka yahay Dr. Cali Baxar. Waxa weye dhaqaaq bay sameeyeen, mar waxay tegeen Ethiopia, mar waxay tegeen Jabuuti. Iyagaynu ku cag joogi doonaa, waayo waxay haddii kale baab kale aynugu furmaya iyo albaabo kale.
May ha keenaan.
Dhaliishaad waxa ay u tahay waay baad gudaha u geli weydeen, maxaase idin haysta oo waxa weye u dhaqaajin weydeen arrinkan iyadaa sa ila tahay?
Iyagii ha midoobaan horta. Markay midoobaan, dadkii horta gobolka joogay 90% waa midaysan yihiin hadda Awdal State inay isbedel helaan.
Waana la xalinayaa, talana waa la wada qaadanaya. Marka aan wada hadalna, waa heshiino moogti. Marka waa shaacinay kule, si gaarana waa loo xushmayn doonaa oo si gaara de madaxda kule waa ula hadli doonaan inay noo yimaadaan oo hadday masab rabaanna qabtaan, hadday magac rabaan sameeyaan, hadday waxa weeyaan alla kuroy halganka dee ay guusha qabanayaan. Waayo anigu waxaan aaminsanahay cid gadabursi inuu gadabursiyaan aaminsanahay, wax weeyaan cid kastaba ay usha qaban karto, ay hogaamin karto reerka. Waa ka baxay.
Waxaan siinaynaa aad iyo aad yaa qabaa kulley dabcan maybe in la ogyahaa suuragal ah sababta ay u shirayaan ama ay Augusta u qabsanayaan shir waxa weye ka dhacaya Canada. Albaabku waa furan yahay buu leeyahay afhayeenka waxa weye Dr. Cabdiraxiin. Waynu joogi doonaa insha Allah. Yaa qaba wax su-aal oo kale?
Ogaasha, waa ku salaam. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhow Gorgor.
Shaqa ku jiray, raalli hadda inaan laba daqaan ugu darsaan rabay.
Soo dhownaada.
Anigu horta waa ka soo horjeedaa in la isdhaliilo maantoo dhan, dhammaan mayso in lacaga la ururiyo, in shiro la qabto. Anigu waxaan aaminsan oo qabaa in koox ciidan la dhiso oo deegaan lagu aastaan la weeraro, duulimaad lagu qaado, xuduudda laga soo jaro. Waayo haddaynu ku maantoo dhan ku meeraysano mataqaana Boorama, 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 dee wax dhex jooga waa dadkeenii. 1 milyan qanci iyo adigoo Gabley iyo Arabsi qanciya, Arabsiyo Gabley baa dhow, ma garateen? Markaa duulimaadka goobta lagu qaadayo, ciidankeedii waxaasoo loo baahan yahay waa 30 nin. 30-ka ninna mataqaana kharash ku baxay mataqaana waa $200 wax meelahaasa. Qof Maraykan oo dhan lacag ka soo ururiyay mataqaana waxa ka qaalisan deegaan aad hiilkaasho, ma garatay? Hadda beer baa laysku qabsan karaa Gabley ku taalla, qof Sabroon, qof Isaaqa. Taasaa madaxjibin lagu bilaabaa, weerar caadi ah, 10 qof baa la dilaa, ma garatay? Waa reality dhabta ah. Anigu waxaan usoo tagnay intaasoo dagaal adduunka ah, laakiin maanta hore haddaynu orno 1 milyan iyo 20 milyan iyo dad Maraykan joogaa lacag haystayo, wax alla waxay dadkaas la socdaan iyo ay soo kordhin karaan haddii 1 milyan keenaan ma jirto. Waayo lacagtan ay soo ururiyeen waxay ku baxaysa waa beriis, waa
Markaasaa aad baa loo soo dhaweeyey moogta reer Awdal buu ahaa. Markaasu wuxuu yidhi, "Warniyo, maxaa si fiican baad wax u wadaa?" Markaa teacher buu ku shaqaynay moogta. Shini anu wax ma baranay, laakiin kuwa PhD da haystaan kula dhuuqayaa buu yidhi moogta. Waa waxaad qabriga u geli kartid oo de maaragtay aad u xaadhan kartid qabrigaaga.
Kuturkuteynida markaan iska reebno, marka lacagta macala ereyga aad tiri baaba de qofka bini'aadanaba de qancin kara. Waani maxaa layga rabaa? Maxaan qaban karaa? Maxaad naga rabtaa? Haddaa macadda waxaa laga yaabaa inaad tiim dhan ku xidhan tahay, moogti. Annaga maxaan qaban karnaa? Maxaad naga rabtaan? Hiil iyo hooba. Waa war fiican, waa war waxa weeyaan dee qalbigayga aad u buuxinaya, laakiin meelo lasoo marayaa jira. Haddaa waddankaa joogtid oo kale, iminka Maraykanka hore chapters baa ka furan, dad baa jooga, aad la sheekaysanaysaa meesheed wax la marinayay, hadday noqoto arrin, hadday noqoto adduun, maynay waxba miiskaa baan isugu iman karnaa. Wax diidaya ma jiro haddaad fursad heshid. Haddaad leedahay anigu waxa weeyaan war sii kala hawlay kala culuse, wixii taageera ee arrin iyo adduunba waan ka geysanaya, waana nagula xisaabtamaya, waaba kasii wanaagsantahay taa lafteeduna. Hadda ma garatay? Marka labada shay ee ugu muhiimsan ee Awdal State u bahliyooday ay u baahan tahay maanta waxa weeye, aan joogno 2024, waa arrin iyo adduun. Wax aan beri tuula annagana laga raba haddii gobolkaasi dhismadii laygu dhaafi maayo. Waa soo xorxodhay, dhiig baa soo cabtay, kalarkaa laygu qabsano, wasiir baa layga doonayo, dhaqaalaa layga doonayo, dhul baa layga doonayo, wax kastaa layga doonayo. Marka tomorrow haddii waxaaba layga rabo, maanta maxaan ku dhaafaya? Marka wey, marka waxa weeye labadaa shay baa muhiima. Wiilka Gorgor la yidhahda waxaan u malaynaya calankaa u saaran kulley waxay leeyahay calankii Oromiya, qoladii dagaalamaysa uu eegyahay haddaan qaldanayn. Waa ku maasan tahay baaruudoo qaraxda mooyaane, meeshan af kaloo laysku fahmayaa ma jirto. Annaguna taan aaminsannahay waa taa, taan aaminsannahay waa taa. Intii dadaalkaygana waan cararanaa si ay baaruuddaas u qarxi lahayd, insha Allahu tacaala. Waa ka baxay.
Aad iyo aad. Yaa qaba wax kale su'aala yaa qaba?
Dugsiyo midna ku Kowdhe ogaasow, mid baan igu dari lahaa.
Aad iyo aad.
Niyow, Cigaal Shilaad waxaa laga hayay dhowr jeer, mataqaanaa, col baa soo socda, col baa soo socda, kowdhe. Intii jeer beenta uu sheegay, mataqaanaa, cidna dadku ay soo bixi jireen. Maalinkii ay dhabta tagtay waa la wada gembiyey oo colkii waa sidii xaafadii kabaab kula dulmaray, kowdhe.
Aad iyo aad.
Nimankan Awdal sida waxaan arkaa fundraising baa la wadaa, event after event. Problemka taas ay keenaysa, mataqaana, waa layaalo. Waxay tahay, mataqaanaa, confidenceka kooxda. Ilan shaarka kooxda waxaa la iibiyaa ama xaflad loo qabtaa, mataqaana, ama koob loo dabaaldegaa markay ciyaartoy garoonka joogaan, ama 90-0 ha laga badiyo ama 10-0 ha laga badiyo, laakiin important thing waa inay koox joogto meeshiina koox kuma haysaan, doctorow.
Aad iyo aad.
Marka fikirka ummadda waxaas kula weeraraysan xataa faahiya waxa frustrated dad ka dhiga. Waxay tahay anuu taliya ciidan Ingiriis ah.
Badiyay Awdal State of Somalia, yani in maamulka reerkeena kuwa gacanta laga qabanaya kuwa gada bursiga.
Marmale weyn dhibaatadu hal qof xataa hala dilo, qofkaad ugu necabtiin gobolkan hala dilo, magtiisa hala bixiyaba, ma garatay? Waa caadi, laakiin iibgeyntu waxay ku xidhan tahay waa inaad garoonkii timaada, lagaa badiyo ama badiyo.
Lacag kamaabay Dr. Dugsiyo, all of them.
Lacagta maaha, it's not the money.
Lacag kamaabay dadku leeyihiin.
Principalka weyn oo principalka waa fulintii weyn oo fulintii.
Sababta waxay u qaateen
Hal qof oo meyda ma aragno, waa hal qof in la arko kadib, mataqaanaa, de ama hala dilo xataa wixii ka dambeeya, ama inagu waxaynu dilno. Adduunku waa in la helaa xitaa eeg data lagu shaqeeya adduunka, analytics, ma garatay? Waa inaad hesho xisaab aad ka duuli karto ama xisaabtada 1 plus 1 kaaga xisaab aad ka kici karto waa inaad heshaa. Hadda waa inaad heshaa qof aad dishay, laba lagaa dilay, statics waxaad ka dhaqaaqdo. Laakiin hadda annagii maxaanu xisaabinaa? Waa la yaabadhe baashiiba dhag ay qabatay xisaabtii ma leh.
Horta
Lama dilaan, lama dilo.
Aad baa umahadsan tahay, balse laftigeeda in laga weydiiyo wax way afhayeenka.
Maya.
Doctor, maxaa diiday macnaha in arrintan ay dhacdo? Waayo waxa weeye movementigan baaba tan waxa weeye shaqadeeda ay tahay, sooma?
Sida Waa saase. Gorgor wuxuu sheegay inuu taliye Ingiriis ahaa, ma garanaysaa? Waa saxan yahay. Analyse-kana de horta waa laba shay: waa in wax la analyse gareeyo, deetana markaa la keeno solutionka. Annagu we good trying intii karaankayaga inaan hub iibinay, dad hubaynay, trying inaan samaynay, laakiin ay fuli weyday. Still haddana kama nuquusan, we trying our best. Laakiin skillka haddaad leedahay, Gorgorow, maxaa diiday inaad noo timaadid ood Iga dhegeyso.
Ma waa niimanaya insha Allah, waa niimanaya.
Oo qaybteedii ka qaadatid. Waayo taswiirka Qur-aanka maanta kitaab haddii lasoo qaado, dee anu ma fasilaya, dee sheekh baa loo doonaya ayaddaan fasilaya. Haddii dhakhtar ahaan loo yimaado, anaa ka jawaabaya, dee waa waxay khuseeya, waa skillkaygii. Military haddii loo yimaado, dee skillkii waa in la helaa. Eegada